الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ikhwada iyo akhawaadka, waxa aan leeyahay muxaadarada mawduuca aan maanta idinku talagalay waa sifaat lmar'a almultasima bilislaam, tilmaamaha ay yeelanaysa gabadha si fiican ugu dhegan diinta islaamka ee ku dhaqmaysa kitaabkeeda qur-aanka iyo sunnada nebigeeda calayhi salaatu wasalaam, ee aan marna ogolayn inay ka tanaasusho. Mawduucaasi ayaan doonaynaa intii Ilaahay waktiga inoogu simo inaynu markaasi wax ka taataabanno, waktiga oo runtii imaka cidhiidhi aada iyo aada inoogu ah. Waxaa lagama maarmaan inoo ah inaynu ogaano inuu jiro meesha farqi iyo wax kala saaraya gabadhu markay tahay gabadh muslimad ah oo laga helay markaasi taqwadii dhabta ahayd, iyo gabadha muslimadda ee ku andacootay inay taqwo leedahay laakiin aan marin dariiqeedii oo maa markaa habowday oo dariiq kale markaa raacday oo geftay. Labadaasi waa ay kala duwan yihiin. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ii ah inaan inoo tilmaamo oo aan caddeeyo sifaadka dhabta ah ay leedahay gabadha laga helay taqwada. Waxyaabaha markaa rumuusta u ah ama markaa madaxa u ah ee ugu muhiimsan baan soo qaadan doonaa. Waxaa ugu horeeya xubullahi tabaaraka wa tacala, rasuulihi sala allahu calayh waali wasalam, in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jeceshahay maxabada markaa dhabta ah. Taasi oo yaa waxay xambaari doontaa ama gabadha ay ku xambaari doontaa inay markaa waajib ku noqoto Ilaahay inay adeecdo, daacadeeduna ay noqoto taaca mudlaqa, Rabbi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaba ay adeecdo. Masalada waxaa inoo faahfaahinaya oo inoo balballaadhinaya Ibnulqayim raximah allahu tacaala. Waxau ihi: falmaxabatu shajaratun fi lqalbi. Shayga maxabada la yidhahdaa waa geed ka dhex baxa qalbiga bini aadanka. Curuuquhaa waxaa u ah markaasi xidhido adullu lilmaxbuub, qofka markaa wax jecel ee Ilaahay jeceli inuu cidduu jecel yahay Allah uu duloobo. Saaqa iyo jiridda geedkuna waa inuu macrifadu yeeshiyo aqoon cidda uu jecel yahay oo Allah subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa. Laamaha ay bixinaysaa geeddaasi waa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, laamaheedu waa cabsida Alleh, caleenteeduna waxa ay noqonaysaa xishood ay qofkaasi ka xishoodo cidda uu jecel yahay. Midhaha laga guranayana waa adaaco uu adeeco qofkii cidda uu jecel yahay. Maadada waraabinaysaa geedkaasi waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hal markaa ka mid ah ashyaadaasi haddii uu ka baxo maxabadu, waxay noqonaysaa markaasi qofkaasi maxabadiisu mid naaqis ah, itibaaciisuna wuxuu noqonayaa mid aada u naaqis ah. Sidaa inagoo halkaa arrinta dhigaynaa, hadday markaa maxabada Ilaahay casa wajalla iyo maxabada rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam gabadha muslimadda qalbigeeda uu ku sugnaado, taasi waxa ay keensanaysaa waxa la yidhahdo markaasi attaqwa, oo ah iltisaamu alawaamir waijtinaabu nawaahi, inay awaamirtii sharciga ee Ilaahay amrayna ay laasimto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diidayna ay ka dheeraato iyo rasuulkiisuba wixii uu diiday. Sifada labaad ee laga rabaa gabadha waxay tahay inay nafteeda la jihaado ilaa ay ka qaalib noqoto oo naftii iyadu ay hogaamiso. Gabadha muslimadda ee taqiyadda daa'iman waxay loolan kula jirtaa nafteeda, waxay la dagaalamaysaa hawada nafteeda, way la jihaadaysaa jeer iyadu ay qaalib ka noqoto oo markaasi ay kaga qaalib noqoto inay Ilaahay adeecdo oo ay Ilaah u dhowaato oo Ilaahay weheshato oo ay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeedu ku raaxaysto. Gabadhaasi daa'iman waxay xisaabisaa nafteeda. Hadday naftii markaa ku aragta gaboodfal, lagama maarmaan bay noqonaysaa. Naftii way canaananaysaa, way dagaalaysaa, canaan iyo dagaal aad iyo aada u daran. Naftii ayay ceebeynaysaa oo dhaleecaynaysaa ilaa ay ku ilaaliso daacada Rabbigeeda inay naftani adeecdo subxaanahu wa tacaala. Hadday naftaasi markaa sidaa baaqi ku noqoto, nafteedii waxa ay noqonaysaa mid laylyan, waxay noqonaysaa mid hufan, waxay noqonaysaa mid saafi ah oo sakaysan oo dahara oo dahiran oo dahaara haysata. Hawadeeduna wuxuu ku qaydnaanayaa, u dabranaanayaa daa'ima alabad inuu sharciga Ilaahay ay daba joogto, oo wixii sharciga Ilaahay uu markaa u idmo ee uu amro ay raacdo, wixii kalena ay ka joogsato. Amaa midda iyada nafteeda heegga usii daysa ee hawadeeda raacisa ee markaa nafteeda markaasi dabarkeeda markaasi ka furta ee dabar iyo hogaanba u diiday, dabeedna iska sii daysaa, Taasi waxay markaa u hoggaansamaysaa hawadeeda, waanay halaagsamaysaa. Nafteedii way dayacday gabadhaas, waanay khasaartay khasaaro mubiina, ehelkeeda iyo usradeediina way khasaarisay. Qofka caaqilkaa maxaa lagu tilmaamay? Alkaysu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, waalcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaani. Qofka caaqilka ahi waa qofka naftiisa xisaabiya ee camal fale shaqeeya, u camal fale waxa geerida ka dambeeya. Qofka markaa caajiska ee axmaqee doqonka ahina waa qofka naftiisa heegka usii daaya ee hawadeeda raaciya, isagoo sidaa ku suganna Ilaahay ka rajaynaya ama tamaniyaya amaani iyo ididila aan waxba ka jirin, oon waxba markaasi aan u galabsanin. Sheekha la idhaha markaa Mustafa Subaaci raximah llahu tacaala ayaa wuxuu ihi: idaa hamad nafsuk bilmacsiya fadakirha billah, fain lam tarjic fadakirha biakhlaaqi rijaal, fain lam tarjic fadakirha bilfadiixa ida calima biha annaas, faida lam tarjic faclam anaka tilka saaca inqalabta ilaa xayawaan. Waxa uu yidhi markaa, hadday naftaadu ku doonto ay hamido inay xumaan samayso, naftawaani, Ilaahay xasuusadha iyo weynidiisa iyo wacadkiisa iyo waciidkiisa. Hadday arrinta ku joogi weydo, waxaad markaa ku waanaysaa akhlaaqda raggu uu leeyahy ama dumarka fiicfiicani. Hadday ku joogi weyday, ka laaban weydo xumaanta, waxaad ku waanisaa waad fashilmi doontaa, dadkuna way kugu ogaan, dabeedna waad ceeboobi oo waad fadeexadoobi doontaa. Hadday halkaana ku joogsan weydo, waxaad ogaataa adiga ama naftaadu xaaladda inu xayawaan noqotay, naftaadu inay tahay naf xayawaaniya oo aan basharkii bini aadamka Ilaahay yihi walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamkii Ilaahay karaameeyey inaanay ahayn. Ilaahay casa wajalla wuxuu ka warramay hawada oo la raaco, qofku waxay naftiisa jecesha iska dabagalo, inuu ka lumayo dariiqa iyo jidka Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaanu leeyahay: yaa Daauudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah, ina aladiina yadiluuna can sabiili illah lahum cadaabun shadiid bima nasuu yowma alxisaab. Nabillaahi Daawud, ambiyadii baa sidaa loo waaninayaa, famaa baaluka man duunahum? Ambiyada marka sidaa loola hadlay, ciddii iyaga ka hooseysay ka dambaysa maxaad u malaynaysaa? Nebi Daawuudow, waxaanu kaa dhignay Khaliif markaa arlada ayaad markaa Khaliif u tahay ciddii markaa kaa horraysay. Ilaahay baa ku wakiishay addoommadan oo kuu dhiibay markaasi dhexdooda inaad kala xukumto, ee waxaad ku kala xukuntaa xaq iyo cadaalad. Hawadaada ha raacin baa lagu yidhi nebiga, hawadaada ha raacin. Haddaad hawadaada raacdo, jidkii Alle ayay kaa lumi doontaa. Kuwa Ilaahay dariiqiisa ka lumayna cadaab bay leeyihiin aada iyo aada u daran. Sababtuna waa tahay waa inay markaa maalintii xisaabta iskaga tageen oo aanay markaa rumaynan u camal falinin, danna aanay ka gelin. Taasaa Ilaahay ku halaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xukumay qofka hawadiisa raaca ee markaa hanuun la-aan iskaga markaasi hawadiisa iska dabagala, waxa weeyaan inuu kaas yahay min adlami dhaalimiin, addoommada dulmiga sameeya kuwa ugu daran. Ilaahay waxa uu leeyahay: fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, waman adallu miman itabaca hawaah bigayri hudan min Allah, ina Allaha laa yahdi alqowma alaalimiin. Nebi Maxamedow, hadday adiga dacwaddaada iyo baaqaaga diidaan ay ajiibi waayaan, waxaad ogaataa waxay raacayaanuun waa hawadooda, waxay naftoodu jeceshahay. Qoyaa ka lumid badan oo ka baadinimo badan cidda hawadeeda raacday iyadoon xagga Allah hanuun ka haysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hadaynayo, macnaha dariiqa xaqa ma waafajinayo qoomka oo dulmiga sameeya ee daalimiinta ah, kuwaasi markaas Ilaahay ma hadeeyo. Qodobka saddexaad ama masalada saddexaad, tilmaanta ay yeelanaysa gabadha diinteeda ku dhegani waa inay shacaa'irta diinta Islaamka ay weynayso. Waxyaabaha Ilaahay markaasi in ugu sugan yahay markaa calaamad iyo tilmaam diineed oo Rabbi sharciyeeyey inay ilaaliso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Markii budniga iyo laga warramaya hadyiga xaramka ayaa Ilaahay marka alamru dalik, waa sidaa laydin amray arrinkuya, axadka shacaa'irta diinta Ilaahay weyneeya. Taasi waxay tilmaamaysaa in masel markuu hadyi wado, xaramka Ilaahay geeyo, mid shilis oo sifaadkii dhammaystay uu keenaa, yacni arrin kasta oo daaco ah ilaaliya markaasi weeyaan, oo markaa shacaa'irta diinta ka mid a weyneeya. Taasi waxay tilmaamaysaa qalbigaasi inay ku jirto Alla ka cabsi, amarkii Ilaahayna uu hogaansamayo addoonku, wixii uu Ilaahay u diidana uu ka dheeraanayo. Marka waxa weeyaan shacaa'irta waxaa la yidhahdaa waa shaciiratun, waa shay kasta Ilaahay ugu sugan yahay amar uu amray, dadkana u calaamadiyey arrinkaa inay tilmaan ka dhigtaan, amarka Allana ay ku raacaan, sidaa uu imaamkii mufasirka ahaa ee Qurdubi uu yidhi. Markaa Gabadha markaa muslimadda ah ee taqiyadda ah waa midda markaasi iyadu u taagan inay Ilaahay markaa diintiisa iyo shacaa'irtiisa ay weynayso, amarka Ilaahay ay weynayso. Taasina waxa ay geynaysaa, ay ku riixaysaa inay Ilaahay addeecdo daaca markaasi dhammaystiran, inay markaasi addeecdo daaco Ilaahay ugu dullowdo oo u khushuucdo oo ay markaasi jeclaato Ilaaha waaxidulqahaarka ah. Sidoo kale ay weynayso wixii Ilaahay u diiday oo ay nafta ka joojiso oo macaasidii ah oo ay nafteeda markaasi ka abaydimiso. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku amrayna ay la timaado. Waxaa markaasi run sheegay axadka yidhaha: "Cisuu diin Allah yacisakum Allah." Soo cisi ma doonaysaan? Ilaahay diintiisa ciseeya, Ilahay baa idin cisayn doona. Imaamu Axmed Ibnu Xambal ayaa waxa uu lahaa: "Allahuma cizana bicisi daaca walaa tudilana bidulli lmacsiya." Ilaahu, waxaanu kaa baryaynaa inaan ku cisowno oo aad nagu cisayso shayga la yidhaha daacadaada aan ku cisowno, waxaanaad Ilaahw naga ilaalisaa inaanu dullowno oo aanu ku caasino oo macaasidaada aanu ku dullowno. Gabadha muslimadda ah ee si fiican ugu dhaqmaysa, u haysata kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee si fiican u laasimtay salaadeeda, ilaalinaysa waajibaad iyo sunanba, habeenkii salaatuleylka u kicisa, ninkeedana ku baraarujo salaada ku tirtirsida inuu saqda dhexa u soo kaco, salaada jamaca masaajidka u kallaho, u guuro oo u markaa dheemaano, oo markaana laasimtay xijaabkeeda, xijaabka sharciga ah ee Ilaahay Qur-aanka ku amray ee rasuulkii markaa loo soo dejiyey inuu ka bilaabo sawjaadkii isaga ee markaasi ku cindanaa, hablihiisii iyo dhammaan dumarkii muuminiinta oo dhan. Waxaan idiin sheegayaa dumarow, intay maqlaysa dibna iga maqli doonta, xijaabkii waddankeenna waa la dayacay, xijaabkii waa la fudaydsaday. Xijaabku halkuu ka ahaa maro markaasi laysku asturo oo xijaab sharciya, iminka wuxuu noqday mooda. Maalin walba waxaad arkaysaa moodo cusub oo imika markaa gabadh kastaaba siday hindisto ay istiraahdo qaabkaasaa adiga kuu qurux badan ayuu xijaabkii markaa u khuduucay oo uu u hoggaansamay, oo gabadh waliba waxay ku soo baxaysaa xijaabka ay doonto, maraday doonto, oo haba yaraatee sifaadkii la sheegay la bayinay sideedda ahaa mid ka mid a aanay ku oolin. Ilaahayna waxa uu leeyay: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik wabanaatika wanisaa'i lmuuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna wa kana Allahu gafuuran raxiima." Waxaynu maqalnaa had iyo gooraale dumar baa la haydaarteeyey oo la dhibaateeyey oo la ceebeeyey. Waxa weeyaan marka hore ayay meesheeda isdhigayaan. Ilaahayna waa qadaray, qofna allama dulmiyo ilaa wuxuu galabsaday mooyaane. Hadday amarkan raacaan haweenku way badbaadayaan, kuwooda waayeelkaa iyo kuwooda dhalinyar. Nebiyow baa lagu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa ooryahaaga iyo hablaha aad dhashay. Waxaa laga bilaabaa hogaamiyaha ummadda markaa hogaaminaya, reerkaaga, qoyskaaga, gabdhahaaga iyo hablahaaga ayaa markaa lagu yidhi, iyo dhammaan muuminiinta dumarkooda oo dhan waxaad amartaa inay huwadaan oo ay ku sii daayaan korkooda marada jilbaabka la yidhaahdo. Jilbaabkuna waa maro adag, ballaadhan, qarinaysa markaa geeska ugu sarreeya madaxa iyo halka gumada ugu hooseysa, oo ay weliba markaa taako hoos dhulka usii daadejiso, oo aan cidhiidhi ahayn, oo aan ahayn mid shaandha ah, oo aan ahayn khafiif, oo aan ahayn dhajis, oo aan ahayn mid markaasi cadar la mariyey, oo aan ahayn mid dumarka kaafiraadka u eg ama markaa libaaska ragga markaa shabaha, aan midnaba ahayn. Sideed sifaa laga rabay, sideeddii sifaba markaasi yeeshay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala leey xijaabka markay sidaa u huwadaan, taasi ayaa ugu dhowaan badan in lagu aqoonsado dumarkan inay yihiin dumarka dhowrsoon ee xorta ee xumaan ka xoroobay oo aan la dhibin. Marka lama dhibayo. Marka Ilaahay kafuururaxiim, wixii hore uga dhacay ee ay macaasi ku sameeyeen, inay xijaabkii ku gaboodfaleen, Ilaahay markay toobadkeena wuu ka dhaafaya. Gabadhii inay noqoto xaafidad ilaalinaysa carabkeeda iyo cawradeeda, iyadoo markaa gabadhii dhaqankeeda hagaajinaysa. Taasina waxay tahay waa xaqiiqo, waxay ku tahay amarka ah inay weynaysay Ilaahay shacaa'irtiis, shacaa'irta diinta. Haddii taa laga waayo, gabadhaasi way lunsan tahay, waana mid ku dheeldheelaysa diintii, waana mid luminaysa cirdigeeda iyo dhaqankeeda iyo sharafteeda iyo mustaqbalka nafteeda. Waa inay rabbigeedu laabato, waa inay u degdegto camalfal saalixa ay camal suuban la timaado iyo tooba nasuuxa ay la timaado inta aanay fursadu dhaafin ee naftu ka bixin, maradii yareed lagu duuduubin, qabriga xaggiisa loo qaadin. Sifada afraad waxay tahay gabadhu inay gurigeeda iska fadhido oo aanay markaasi samaynin, bannaanka usoo saarin siinada iyo quruxdeeda, gurigeedana aanay ka bixin haddayna dantu saarin. Markay dantu saartana, iyadoo xishmad iyo xijaab huwan oo xuduuddii xishmad iyo xayaaga ku sugan, waa inay baxday hawsheeda soo qabsato. Maxay inaga doonayaan maanta Ducaadda ku baaqaya reer galbeednimo raaca, kuwa calmaaniyiinta ee laadiiniyiinta ahi maxay inaga rabaan? Maxay ka doonayaan markaasi gabadha muslimadda ah? Maxay rabaan kuwan doonaya duminta caqiidada islaamka iyo akhlaaqda islaamka? Waxay doonayaan gabadhu inay baxdo muslimadda ahi. Waxay doonayaan inay markaasi bannaanka usoo baaristay timaado. Waxay rabaan inay markaasi isqaawiso. Waxay rabaan inay xayaageeda disho. Waxay doonayaan inay markaasi karaamadeeda baabiiso. Waxay doonayaan inay la mid noqoto gabadha reer Maraykan iyo gabadha reer Ingiriis iyo gabadha markaasi Ruuska iyo Faransiiska, inay noqoto markaasi silcad oo markaa makshuufo bannaan taalla oo cid waliba baayacdo, marka dambena ay qiimo dhacdo, candhuuf afka laga soo tufay ay noqoto. Dabeedna waxay geliyeen taariikhda markaynu soo marnay dib u eegno, askariyad bay ka dhigeen ciidanka dagaalka gala. Dagaalkii labaad ee caalamiga ahaa baa ciidamada loo qoray gabadha. Waxaanay gashay markaa warshadaha. Markii kacaankii warshaduhu soo baxay, gabadha waxaa lagu shaqaaleeyey warshadaha. Shaqaalo jaban baa laga helay iyo xoog bilaasha darteed. Markaas ilaan gabadha guriga ha ka soo baxdo. Wasaaradahay geeyeen, baarlamaanaday geeyeen. Gabadhi way fashilantay, gabadhi gurigeeda bay ka tagtay, gabadhi carruurteedii bay dayacday, gabadha diinteedii bay iibisay, gabadha waxay ku cayaartay sharafteedii iyo cirdigeedii. Taasina maaha mid la aqbali karo diinta islaamka dhexdeeda, waana siday nala doonayaan kuwa aan soo sheegnay. Gabadheennu waa nooc kale oo kuwaa la sheegay aan ahayn. Iyadu waxa weeyaan duro luul iyo jawhar ah oo la dhowray oo markaasi hoygeeda iyo meesheeda lagu ilaaliyey. Rabbina subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haweenyahow baa lagu yidhi, guryihiina ku sugnaada, siinada iyo quruxdiina bannaanka ha keenina, sida dumarkii hore jaahiligii indhala-aanta iyo hagabsigu ay quruxdooda u soo saari jireen, ay cawradooda u banayn jireen, siinadeedana ay u bandhigi jireen. Waxay tahay markaa waqarna macnaheedu waa inay gabadhu ku sugnaato oo ay ku nagaato baydkeeda oo ku raaxaysato. Waa asalkeedii, waa sidrigay ku asturnayd, waa quruxdeedii, waa jamaalkeedii, waa xayaageedii. Yaanay meel kale ku doorsanin, inay ku nasato. Waxaa lagu yidhi markaasi Faaduma wariyey iyada markaasi aayaddan markii ay maqashay waxay tidhi: ma axsana wasiya linisaa, alla wanaagsanaa dardaaran mid oo dumarka loo soo dardaar la faray oo Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Oo maxay tahay? Alaa tara almar'atu rijaal walaa yarawnahaa. Waxay tahay arrintu gabadhu ragga way u jeedaa, iyadu way aragtaa, laakiin ragga iyadu ma arkayaan, raggu iyada ma arkayaan. Waxay leedahay: haadihi axsan wasiya, walle dardaaranka u wanaagsan wey. Aayaddii bay akhriday: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarkii asturnaada, guryihiina jooga, xijaabkiina xidhnaada, bannaanka ha u soo bixina, siinadiina ha soo bandhigina. Raggii arki maayo, laakiin iyadu ragga way arkaysaa. Maxaa ka wanaagsan bay tidhi dumarkii in ragga laga asturay. Aad iyo aad waxay u dhibsan jirtay inay markaa dumarka ay raggu soo eegaan. Xataa waxay ka fikirtay, ma markaa dhinto ee naxashka lay saaro ayay raggu maydkayga arki doonaan? Gabadha Umusalama laydhaa baa waxay tihi: waxaan ku ogay sifo wanaagsan aan maydkaagana cid u arki lahayn. Xabasho markaan u hijroonay, nimankaasi waxay samayn jireen gabadhu markay dhimato buur yaroo dallaalnimo ah ayay naxashka dushiisa uga samayn jireen. Dabeedna intay soo qaaday bahashii sawirtay samaysay ayay dallaalnimadii ku samaysay. Maxaa ka wanaagsan bay tiri waxaad ii samaysay, haddaan dhinto adiga ayaa i diyaarinaya, sidaana hoygaa ii geli maydkayga. Xataa waxay ka fikiraysay nafteeda inay asturto Faadima bintu Rasuul iyadoo oo dhimatay xayan wamayta bay markaa sharafteedii iyo cirdigeedii iyo nafteedii iyo jamaalkeedii asturtay oo saygeeda mooyaane cid kale ay u diiday. Sunanta waxaa markaasi ku soo arooray xadiis markaasi xasan ah. Xadiiskaasi muxuu tilmaamayaa? Idaa kharajat ilmara min beytiha min beyti zawjiha mutacadiratun mutasayina fahiya zaaniyatun. Nabigu wuxuu yidhi gabadha gurigeeda markay ka baxdo, gurigii ninkeeda, sawjada oo Ilaahay siiyey oo ku arsaaqay sawj saalixa oo nin markaasi oori u noqotay wanaagsan oo suuban, dabeedna gurigiisii fadhihi kari weyday ee ka baxday iyadoo cadarka isku shubtay, iyadoo markaa isqurxisay, iyadoo siinadeeda soo saartay, rasuulku wuxu uhi markay dibadda usoo baxdo taasi waa saaniyad, saaniyad weeyaan buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walciyaadu billaah, dumarkana waynu naqaanaa, casarkay labisan dan uma socdaan, kab iyo karin ma soo iibsanayaan, wixii suuqa joogay aan ku soo shaawahne, heblaaye heblaaye ina keena ayay odhanayaan. Shaariciyada lagama mari karo. Haddii gelin dambe aad magaalada gasho waxaad is odhanaysaa suuqa Hargeysa jinkii iyo insigii baa isugu yimi, markaasi dhadigoodii oo markaa iyo dumarkoodii baa isugu yimi oo meeshan insi keli mari maayo ayaabaad is odhanaysaa. Maxay noqonayaan dumarkaasi?
Waa sidii uu rasuulku ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu calayh salaatu wasalaam, xadiiska Abu Daawud iyo Xaakimku warinayaan sanad saxiixa, nebigu wuxuu leeyahay: salaatu lmar'i fii beytiha khayrun min salaatiha fii xujratiha, wa salaatuha fii makhdaciha khayrun min salaatiha fii beytiha. Salaadeeda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhu ay gurigeeda ku tukataa baa ka khayr badan xujrada inay ku tukato. Xujradu waa fadhiga, halka marka saalada iyo fadhiga la ydhaha maanta. Gurigeedaa ka khayr badan inay fadhigeeda ku tukato. Fadhigu waa gurigeedii, guriguna waa gurigeedii. Hadda markaa fadhiga waxaa ka khayr badan inaad ku tukato gurigaaga kuu gaarka isaygaaga aad kula hoyato ama adigu aad u hoyato. Kaasina wuxuu ka khayr badan yahay halka markaasi la wada fadhiisto ee markaasi lagu la yidhaha saalada iyo fadhiga. Salaaday ku tukato khalwadeeda gaarka ah baa ka khayr badan gurigeeda caadiga inay ku tukato. Xataa khalwo gaara oo gurigeeda kasii gaara, meel gaara inay gabadhi sii yeelato. Sifada shanaad waxay tahay gabadhu inay carabkeeda ka ilaaliso xanta iyo isku dirka. Ilaahay waxa uu leeyahy: walaa yaktib bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta. Subxaanaka yaa caliim. Yaanu xamanin aadamihii, rag iyo dumarba waa lala hadlay. Barbarkiina kale yaanu xamanin, cirdigiisa iyo sharaftiisa baabi'inin. Qofku miyuu jecel yahay in la cuno walaalkii oo dhintay hilibkiisa? Haddaad walaalkaa oo baktiya u timaado, qofku foolxumo weyn weeye inuu afkiisa u quro hilibkiisa, inuu cuno oo hilibkiisa gogoosto oo ceedhin oo dhiiggii ka da'ayo. Arrintaa waad nabcaysteen, waad nabcaysateen. Hadda waxa weeyaan, haddaba markaasi waxaa la mid a qof walaalkaa ah oo aad markaasi sharaftiisa ku cayaarto. Waxaa u badan waxyaabaha dumarka dhexdooda ku faafay inay markaa ismasabidaan, qadfi iyo xumo isku sheegaan. Ilaahay baan ka magangelaynaa. Waxay tahay markaa dumarka agtooda arrin sahlan gabadhu inay gabadha xamato. Dumarku markay majlis sheeko isugu yimaadaan, mid ka midii soo xaadirto ayaa waxay soo hadal qaadayaan mid maqan, dabeedna mid baa u kala dhigdhigaysa, taquulu fiiha kayta wa kayta, kanaan ogay oo kanay ahayd oo kanay tahay oo keerbay tahay, waxbay isdaba dhigaysaa, iyaguna way u jiiminayaan. Taftari cala Allah, Ilaahay bay ka been abuuratay. Wa ta'tii bijariimatin cadiima wa firyatin kabiira, dembi weyn iyo been abuurad khatara bay la timi. Way masabiday, waxaan ahayn bay ka sheegtay, waa buhtaan cadiim. Xataa waxay samaysay hadday ku sheegto waa qiibo iyo xan. Waa midda uu Ilaahay ku masalay qof walaalkii oo dhintay hilibkiisa qalanaya. Taasina waxay tahay markaasi carabka noocaasa iyo xanta noocaasa waxay noqonaysaa gabadhaasi midoo naarta ay geliso. Xanteedaasi naarta Jahannama ayay gelin doontaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sababtu u arkay dumarku inay naarta ku badan yihiin waa maxay? Ilaa wuxuu ihi naartii baa lay geeyo, waa lay tusay. Waxyaabaha ugu badan ee ku jira waa dumarka, waa waxyaabahay samaynayaan ee fuxshiga ah, waa nacdasha, waa xuquuqda raggo ay dafiraan, waa cayda, waa waxaasoo dhan ayay samaynayaan. Nacdasha ilmaheeday marka u horreysa ku barbaaraysaa hooyadu: nacalla aabbaha, nacalla aawowga, nacalla keer, nacalla keer. Ilmihii oo nacdal socota abaa gurigii ka soo baxaya, shaaricuu imanaya, masaajidkii buu imanaya, dhexdiisu wax ku nacdalaya. Walciyaadu billah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxay tahay tarbiyada noocaas? Waa midda ay noo dhaleen calamaaniyiinta iyo reer qarbiga, reer galbeedka raacay. Waa midda ay noo dhaleen kuwa caqiidada iyo akhlaaqda naga duminaya ee dumarka iyaguna ku dabalumeen waddanka u dhashay. Walaalayaal, maxaa laga rabaa markaasi gabadhi? Gabadha waxaasoo dhan markaasi inay iska ilaaliso shitaam iyo cay iyo aflagaado. Waxaa laga rabaa gabadhu carabkeeda inay xabisto, jeel ku rido carabkeeda, waxay xidho i xabisto. Eeg marka ilmahaaga xidhaa, lugta ka xidha, neefkaaga daabadaada xidhataa, waxaad xidho waxaa ugu khayr badan inaad carabkaaga xidho oo meel ku qufusho oo dadka ka hayso. Gabadhaasaa noqonaysa gabadh mustaqiimada. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Dadka mu'miniinta ahow, xaqa rumeeyow, Ilaahay ka baqa, amarkuu idin faray raaca, wuxuu idinki diiday ka taga, ku hadla hadalka kiisa toosan, ku hadla hadalka sawaabka ee xaqa ah. Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay camalkiina ayuu hagaajina, wuu aqbali doonaa oo camal suubanu idinka aqbalo, idin waafajin doonaa. Wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay dembiga ayuu idinka dhaafi doonaa faraha badan. Waman yudic illaha warasuula faqad faaza fawsan cadiima. Axadka laga helay Alla iyo rasuul inuu yeelay oo amarkooda raacay oo uu adeecay, wixii lagu waajibiyey la yimi, wixii laga xarimay ka fogaaday, waa guulaystay. Kaasaa guulaystay, kaasi ayaa guulaystay oo liibaanay liibaantii weyneeda cadiimka ahay. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inooga ansaxay, waxa uu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: Laa yadkhulu ljanna qataad, ka qataadka la yidhaahdaa waa namaam, sida riwaayadda saxiixa ay tilmaamtay. Laa yadkhulu ljanna namaam, namaamku jannada ma galo. Namaamka waxaa la yidhahdaa qofka dadka warka u kala geeya si uu dadka isugu diro oo dhexdooda u kala fasahaadiyo oo ay isu nacaan, kaasiya namaam la yidhaahdaa. Waana camal shaydaaniya oo foolxun. Waxa weeyaan markaasi Ilaahay naga badbaadiyo. Sifada markaasi lixaad ee gabadha laga rabo laasimtay ee ku dhegan diinteeda Islaamka waa inay ninkeeda ixtiraamto. Gabadha waxaa laga rabaa saygeeda inay xurmayso oo ay xaqiisa markaa isu taagto oo ay ku dadaasho wixii raaxe iyo raalligelinaya oo ay ku adeecdo wixii Ilaahay daacadiisa ka mida. Xadiidka markaa Nebiga calayh salaatu wasalaam ayaa waxa uhi: ina almar'a idaa sallat khamsaha wa saamat shahraha wa adaacat zawjaha dakhalat jannata rabbiha. Gabadhu hadday shanteeda waqti faralka tukato, bisheeda Ramadaanka soonto oo ninkeedana ay adeecdo, waxay gelaysaa jannada Rabbigeed. Waa ballanqaad oo rasuulka saadiqulmasduuq uu u ballanqaaday inuu Ilaahay siinayo. Ma rabtaa gabadhu inay jannada gasho? Oo ma waxay doonaysaa inay janno hesho iyadoo oo ninkeedaba addeecin oo aan ku addeecin wixii Ilaahay lagu addeeco ee daacada Rabbi ka mid ah? Daacada ninkeeda waxaa ka mid a ninka markaa uu guriga soo galo inuu nasto oo raaxaysto. Ninku markuu guriga soo garaacuu soo gelay inay kala hor tagto dhoolla caddayn iyo qosol, inay kala hor tagto qalbigiisa oo ay geliso marxa wanaagsan oo diiba oo markaa ku raalli noqdo, ku dego, inaanay mashaakil ku abuurin, inaanay ku kalifin waxaan awooddiisa ahayn oo culus aanu kari karayn oo reerka markaa iyo biilkiisa ka mid a. Waa inaanay maalkiisa iyo hantidiisa khasaarinin, waa inay xoolihiisa iyo maalkiisa ilaaliso, waa inay ku adeecdo wixii Ilaahay amray in lagu adeeco, waa inay markaasi ilaaliso markaasi ammaanada markuu ka maqan yahay, waa nafteeda iyo markaa awlaaddiisa iyo gurigiisa iyo maalkiisa waa inay ilaaliso weeyaan. Gabadhaasi waxa ay noqonaysaa maxay? Waa inay markaasi raalli noqoto ninkaasi inay la nooshahay oy raalli ku tahay oo aanay hiifaynin oo aanay lahayn maxaad kala nooshay kan. Waa inay aamustay dhegaysato markuu hadlayo, hadalka aanay berber eriyin. Waxaa laga rabaa markaasi gabadhii inay markaa u rabaysa awlaaddii u dhiibtay tarbiyada Islaamka wanaagsan iyo siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka u laqinto oo macallinku u soo dhigay ay u subcis la subciso oo ay markaa ku ilaaliso oo rasuulka uga sheekayso oo saxaabadii uga sheekayso oo saxaabiyaadkii uga sheekayso oo salafkii saalixa iyo akhlaaqdooda uga sheekayso. Waa inaanay la imanin haba yaraatee wax mukhaalafo ah wixii ninkaasi uu amray ee daaco ah inay markaa ku adeecdo, maslaxad ah ay ku yeesho, dantu ku jirto. Masalan hadduu ku yidhaahdo ninkii reerka reer hebel la yidhaah ha u wareegin, ha u tegin, waayo waxaan ka maqlay reerka Allihii rasuul ma adeecaan. Mar haddaanay Rabbi iyo rasuul adeecaynin ha u wareegin, hana u tegin. Maxaa waajib ku ah? Inay ka joogsato oo aanay u tegin. Masel hadduu ku yidhaahdo reer hebel u tag, reerkaa waxaa laygu yidhi waxa ay adeeceen Alla iyo rasuul, waxaa waajibka inay ku adeecdo oy reerkaa la dhaqantay, suxbad ka samaysato. Beydka uu ninku markaa la noqdo saaxiib lagama maarmaan. Dumarka markaa hooyooyinka iyo hablaha jooga, isagana markaa dumarkiisa iyo hablihiisa inay saaxiib la yihiin waa lagama maarmaan markaasi weeyaan. Taa inay ilaaliso ayaa markaasi laga rabaa. Sifaadka gabadha muslimadda laga rabo waxaa ka mid a markaasi tarbiyadda fiican ee ubadka, tarbiyo wanaagsan oo xasan ah, maxaasinta akhlaaqdu ay leedahay, si ay u noqdaan labanaadka lagu dhiso mujtamaca Islaamka ee ugu horeeya ee saalixa ah inay iyadu binayso ayaa laga doonaya. Sifaadka waxaa ka mid a ee habboon gabadha markaasi in laga helo inay isku qurxiso qarinta sirta guriga. Guriga sirtiisa waa inaanay fashilin, waa inaanay hebel iyo heblaayo uga warramin. Meesha ay dumarku ka warramayaan, ay ka sheekaynayaan, waad yaxyaxaysaa runtii ee sirta gurigooda ku qarsoon waraa'a sitaar, waxa daaha dabadiisa yaalla iyo guryahooda yaalla waa inaanay bannaanka u soo saarin oo akhbaarta gurigooda aanay ka warramin. Iyo waxa dhex dhacaa dumarka iyo markaa raggooda, iyaga iyo ninka, nin gabadha iyo ninkeeda waxaa dhex mara waa inaanay dibadda u soo saarin. Isaga iyo markaasi ubadkiisa waxa dhex mara inaanay markaasi dibadda u soo saarin. Waa inaanay markaa guriga ka sheekaynin, macnaha waa inaanay markaasi La imanin inay abuurto mushkilaad ninka ay ku abuurto oo xagga guriga ah, taasoo daa'iman mushkilaadka guryaha guri ka badbaadaa ma jiro, laakiin guriga asturan ee mushkilaadkiisu gudihiisa oo keliya yaallo ayaa markaa khayr badan, eenu banaanka u soo bixin, ashkatadiisu suuqyada aanay wareegaynin. Gabadha caaqiladaahi sirtaa way qarinaysaa, mushkiladda gurigeedana waxay ku waajahaysaa xikmad wanaagsan iyo dhibirsanaan iyo naxariis. Qaar ka mida dadka markay ogaadaan reerka waxoogaa mushkila iyo belbela dhexdooda ka abuurantay, iyo dabka ayay baasiin kusii shubayaan. Markay ogaadaan dumarka iyo raggooda inay ishayaan, waxay weeyaan way uga sii darayaan mushkiladii, mashaakil fara badan ayay kusii hurinayaan, ninkii ayay gabadhii ka fasahaadinayaan, gurigii bay kharaabinayaan. Shayaadiinta markaasi kuwa cawanada u ahi dabeedna markaasi usradii isku duubnayd ayay kala qubayaan. Carruurtii oon agoomoobin bay agoobaynayaan, carruurtii oon rajoobin bay iyay rajaynayaan, gabadhii oon armali noqon bay armali ka dhigayaan, ninkii oon doob ahayn bay doobnimo u celinayaan iyo cidlo u hoydo. Dabeedna reer ba-ay ayay ka soo saarayaan. Kuwaa dabeedna sirtaada ha ugeynin. Dhibaato haddaad qabto, dhibaatooyinkaasay kuugu sii darayaan. Waxay samaynayaan inay kala daadiyaan carruurtii, mashriq iyo maqrib ka kala dhacday, kala lunto marka waalidkii kala lumo. Inagama mid ahaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Laysa mina man khababa imra'a zawjiha." Nagama mid ahaa qofka markaasi gabadh ninkeedii ka fasahaadiya ee ku dira, annaga nama mid aha, nagama mid aha. Macaashir alislaam, macaashir almuslimiin, nagama mid aha. Abu Daawud iyo Xaakim baa soo saaray, waa xadiis oo Albani saxiixiyey. Gabadha markaa tilmaamaheeda muslimadda waxaa ka mid a inay gabadhu xijaabkeeda laasimto, xijaab kaamila oo dheer. Waan soo xusay, waanan ku celinayaa mar labaad: xijaab markaa kaamil ah oo dheer oo waasic ah oo haba yaraatee aan cidhiidhi ahayn, oo aan ahayn mid indhaha soo jiidanaya oo fitna ah, oo aan ahayn mid faafinaya ama kashifaya shay ka mida cawradeeda iyo badankeeda. Waxaa markaa gabadha ee la doonaya markaa jilbaab iyo khimaar iyo niqaab inay xidhato. Hubka gabadha ee asturan ee dhammaystiran waa kaa, inay markaa hagoog iyo jilbaab markaasi sare iyo, maxaan ku dhahdaa, niqaab. Waxaa laga rabaa indhaha niqaabka ay ku xidhayaan dumarku markay xidhayaan. Marmarka qaarkood bay niqaab la-aantu kala qurux badataa niqaabku. Markaasaa intay tawaleedka isku eegto oy niqaabka daldaloolkiisa weynayso, mar suuniyahay muujinaysaa, mar markaa intan xadqada isha ku wareegsan bay muujinaysaa, mar markaa dhabanadeeday muujinaysaa, mar koodadka siday isleedahay waad ku soo baxaysaa bay niqaabkii u xidhanaysaa. Dabeedna say banaanka imanaysaa, fitnay noqonaysaa. Sheekha la yidhahdo markaasi Ibnu Cuthaymiin ayaa fadwadiisa ayaa wuxuu ku diiday niqaabka noocan ee casrigu ay dumarka u samaysteen. Ma fadwoonaya buu yihi inuu yahay niqaabkii sharciga ah ee sunnadu inoo sheegtay, mana ogolaanaya buuhi in la fadwoodo, lianna dumarkii way ku waasacsadeeno siday doonaan bay ugu takrifaleen xijaabkii weynaa ee yaabay markaa ku takrifaleen. Maxaad niqaab u malaynaysaa markaa weeyaan? Maanta waxaad arkaysaa in badan oo munaaqibaad. Markaad aragto dumar badan oo shaarica maraya niqaaban, waad qoslaysaa, waad farxaysaa, badhaare ayaa mujtamaca islaamka usoo hoydanaysaa. Laakiin facaaliyaadkooda markaad aragto odhanaysa: "Ma kuwana niqaaban? Ma kuwana niqaaban?" Lianna niqaabkaba ujeedooyin iyo waxaa loo soo xidhay ziinadba ayaa loo soo xidhayba, taas baa loo soo xidhay. Subxaanaka yaa caliim, midaasi ayaa loo soo xidhay. Waxa uhi markaa anagoo fitnada ka dhalanaysa niqaabka noocaasa ka duulaynaa, ma fadwoonayna buhi niqaabka noocaasa. Gabadha hadday niqaabanayso, niqaab sharciya oo daloolka isha oo keliya banaayin oona meel kale banaanayn ha xidhato. Sifaadka waxaa ka mid a gabadha muslimada laga rabo inay nafteeda ku deeqdo oy tadxiyeyso si ay diinta Ilaahay ugu hiiliso. Yaa u diyaara maanta diin loo hiiliyo? Yaa u diyaara qofka diinta kaalmeynaya in la caawiyo? Cidina diyaaru maaha. Inaydan cidina diyaaru ahayn waxaa iigu daliila ee magaalada iyo beledkeenu joogno muxaadaraad baa camiri jira iyo duruus. Meel walba dumar wax dhiganaya, muxaadaraad ku jiraa la arki jiray. Inama markaa shabaab oo masaajidka kusoo xaadiraa la arki jiray. Goorma inoogu dambaysay? Seven taariikhaan maqnaan, xabsiga ku maqnaa, dabadeed waxaan soo baxay mujtamac nooc kala ah ayaan usoo baxay markaas wey. Waanan arkayaa maanta telefishinka oo la daawado, baraha bulshada iyo internetka oo la daawado baa laga jeceliyay, mikrofoonka masaajidka ka baxaya iyo muxaadarada ayaa laga jeceliyay. Maanta aynu run isu sheegno, meel baynu ku soconnaa. Ilaahay hayna badbaadiyo. Allahuma sallim sallim ayaan leenahay. Waatan gabadha la Umu Kulthum bintu Cuqba, waxay ka soo hijrootay Maka, Madiinay usoo carartay iyadoo diinteeda la fakanaysa oo la cararaysa. Waa gabadh dhalin yar oo aan weli guursanin. Waxay xaggaa kaga timi Maka aabaheed oo ah shaydaan Shayaadiinta insiga ka mid ah oo Cuqba markaasi la yidhaahdo Ibnu Abi Mucayd, shaydaanu Quraysh ah, kaasay ka timi. Markay Madiine soo gaadhay ba waxaa laga soo daba diray walaalkeed. Dabeedna wuxuu idhi, inantan baan doonayaa. Rasuulkay waa ashkatootay. Ma waxay igu celinaysaa, bay tidhi, gaaladii aan ka soo cararay ee Ilaahay iga badbaadiyey, say diintayda iga fidneeyaan? Dumarkuna ma adkaysan karaan. Rasuul Allahu, xaalka dumarkana waad ogtay, bay tidhi. Xadiiska saxiixa Bukhaari buu kusoo aroray markaas asarkaasi ama xadiiskeedu. Yaa Rasuul Allah, haddaad igu celiso waa lay fidnaynayaa, bay tidhi. Rasuulku muu u diiday inuu ku celiyo markaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Gabadha sifadeeda laga rabo waxaa ka mid a inay ku dadaasho barashada cilmiga shareecada Islaamka, Qur'aanka iyo xadiidka inay si fiican u fahamto. Faatima bintu Sheekh Calaa-uddiin, ninkaa Calaa-uddiin, Sheekh Calaa-uddiin, Samarqadii inantaa uu dhalay Faatime la yidhaahdo, aabaheedaa rabeeyey tarbiyada ugu wanaagsan oo tacliimiyey tacliimta ugu fiican. Waxay noqotay gabadh faqiihada oo fiqiga ay markaasi Islaamka taqaana, caalimada oo kitaabka iyo sunnada u cilmi badan. Waxay xifdiday kitaabkii aabaheeda alufay ee loo yaqaano Tuxfat Lfuqahaa ayay xifdiday. Dabeedna waxaa gabadhaa maqlay raggii boqorada casrigeeda, way u soo geed fadhiisteen. Aabaheedaa u diiday, ma geydaan buu yidhi, ahludunya baa tihiin, asxaabu markaasi arbaabu almaali waalkaraasi, ragga madaxda ah ee maalka ka daba dhacaya fidnoobay, hablaha iyaga markaa wanaagsan ee xijooban iska siin maynu yidhi, ma siinaya buuhi inantayda. Dabeedna waxaa yimi ardayga sheekha markaasi markaa Kaasani, ardayga markaa sheekha markaa ardaygiisii baa u yimi. Dabeedna wuxuu sheekhaasi markaa ardaygiisii wuxuu alifay kitaab markaa Badaa'icu Sanaa'ic la yidhaahdo. Kitaabkuna xaqiiq ahaan wuxuu noqday sheekhiisan ayaaba markaasi Tuxfatu markaa Fuqahaa kitaabkiisan baabu sharaxayba. Deedna sheekhiisii buu soo bandhigay, wuxu kitaabkaaga waan sharaxay. Deedna sheekh wuu ku farxay farax aada u daran, inantiisiina wuu u guuriyey. Wuxuuna yidhi, meher lagu weydiin maaye, meherku waa kitaabka aad aliftay, ha akrisato, adna u akri. Kaasaa meher loo siiyey, wax kale markaasi ma aha. Ninkeedii ayay markaasi cilmigii barbar dhigatay. Markuu masale ku khaldamo ayay sawaabka markaa tusi jirtay, u celin jirtay. Fadwadu waxay ku soo bixi jirtay iyadoo markaa ku qoran khadkii aabbaheed oo sheekha ah iyo iyada. Markay nin yeelatayna waxay fadwadu kusoo bixi jirtay khadkeedii iyo khadkii aabbaheed iyo khadkii saygeeda ayay kusoo bixi jirtay. Sidaa waxaa markaa lagu sheegay kitaabka la dhaha Alfawaa'id Albahiya oo Laknawi leeyahay. Sifaadka gabadhaasi multasimada laga rabaa waxay tahay inay ku sabirto masaa'ibku markay yimaadaan. Waxay ku dayanaysaa salafkii saalix ahaa. Waxaa ka mid a Silatu Ibnu Ashyam. Waxa uu ahaa markaa dagaalkii meesha Sajistaan la yidhaha buu ku jiray, inankiisina dagaalka jihaadka ayuu kula jiray. Inankiisiibuu ku yihi, hore umar jihaadka gal oo ragga la dagaalan, marka aad shahiidday Ilaahay baan doonayaa inaan ajar kaaga helo oo waan kugu ajar dalbaya. Inankii baa dagaalkii hore u galay, raggii buu laayuu la dagaalamay, dabeedna waa la dilo, wuu shahiiday. Dabeedna sheekhna wuu ka kacay, isaguna jihaadkii buu galo, hore u galay, dabeed isaguna wuu shahiiday oo wuu dhintay. Afadiisii oo Mucaado la yidhaahdo baa tacsidooda loo soo sheegay, ninkaagi iyo inankaagi way shahiideen. Dabeedna dumarkii macrifada iyo aqoonta isu lahaayeen iyo jiiraankii baa usoo wareegay. Dumarkii bay la hadasho, waxay ku tidhi, soo dhawaada haddii ay timaadeen inaad markaa bushaarada igu tahniyadaynaysaan. Oo maxaa loogu tahniyadaynaya? Ma ninkeedii dhintay? Maxaa loogu bishaarinaya? Ma curadkeedii dhintay? Haa, way shahiideen fii sabiili illah iyo diinta inay kor qaadeen bay u shahiideen. Sidaa haddaa iigu bishaarinaysaan oo igu tahniyadaynaysaan, soo dhawaada. Wax kale iyo baroor iyo calaacal haddaa wadaana iga noqda, bay tiri, guryihiina ku noqda, ordayga tago, bay tiri. Marka halkaasaa la doonaya masaa'ibka inaad iska taagto. Sifaadkeeda waxaa ka mid a gabadhu inay noqoto daaciyatun ilaa diin illah, inay markaa ku baaqayso sunnihii Nebiga, diintii Ilaahay uu soo dejiyey, Allah subxaana wa tacaala xaqiisa inay ku baaqda ayaa la doonaya, daaciyad noqoto. Iska daa inay nafteeda hagi weyday oo ay carruurteeda ka adkaan weyday oo nafteeda meelaha dikriga iyo muxaadaraadka iyo wacdigu ka socda ay geen weyday oo ay ku habsantay shaashadan iyo bahalkan yaree iskriinka yaray daawato intaa ay ugu dhammaantay. Warkeeda iska daa, taa warkeeda ma joogo. Waxaa laga rabay inay iyadu inteeda in ku darto, reerkeeda ka badiso, jiiraan ka gaadhsiiso, gacalkeeda gaadhsiiso, ciddii kasta munaasiba dacwadda Islaamka u bandhigto, manhajka xaqa ay faafiso, nusrada diinta Islaamka isu taagto, ragga culimada iyo dalabatulcilmiga ducaadda ay kaalmayso, madarisada iyo xalqada ay yeelato, xaafadda ay shiday hagaajiso, isku dabarido, sheekhyada markaasi mid walba ay taqaano maalin u samayso, ay tirado adigu maalintaa kaalay, adiguna maalintaa darsigaa dhig, adna maalintaa reerka iyo xaafadda u gal. Markaa muxaadarada xaggee lagu hayaa maanta?
Guriga ka soo baxa, microphone ba idin dhex yaacaya, iclaamka iyo guryaha idinku soo gelaya, internetaa laydinku iclaaminaya, jaarkaaga muxaadara lagu qabanaya, walaa shay. Hadii saaca shuf, bal u fiirso markaas beledka aynu joognay, magaaladeena. Umu Shariik maxay samayn jirtay? Qalbigeeda markii islaamnimadu ku dhacday, ay markaa soo gashay diinta islaamka, Nebi Maxamed rumaysay, Maka dhexdeeda may iska fadhiiso gurigeedi, bal waxa ay bilowday inay markaasi tadkhulu calaa nisaa'i Quraysh siran. Qurayshaan tawxiidka maqli karin, Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiya maqli karin, ayay guryahoodii u gashay. Markaasay si sir ah hoos ahaana ugu akriday dumarkoodii, markaasay ugu baaqday diinta islaamka oo jeclaysiisay islaamnimada. Qaar badanna Ilaahay gacanteeda ku soo hanuuniyey, ilaa markii dambe arrinkeedii uu markaasi kashifmay ee la yidhi gabadhan muxaadaraadka sirta ah guryaha dhexdooda ka qabanaysa, halaba hala gaadho, inaga gaadha. Dabeedna reer Maka ayaa ku kacay, gabadhii baa dhab la soo siiyey, waa la soo qabtay. Markii la gartay baa la yidhi haddaanay markaa reer tolkaa ayaa naga midoo na dhex degana aanay jiri lahayn, la facalnaa bika wala facalnaa, sidaa iyo sidaasaanu kugu samayn lahay, qabta iyo seeladaanu kugu soo ridi lahay, meel baanu kaa deldeli lahay, meel daran baanu kaa ridi lahay, waxaan iyo waxan baanu kugu samayn lahay. Walaakina naruduki ilayhi, reerkaagi baanu kugu celinayna. Reerkeedi baa loo keenay, ma naga qabsanaysaan baa la yidhi, mise waxaasaan ku samaynaa ee naga joojiya. Halkaasay markaasi ka gaadhay dacwaddii markaa ay fidin. Maanta cidi kuguma haysato dad maxaadara ugu yeedho, haddaad darsi u dhigto, haddaad isku keento oo diinta islaamka wax uga sheeg, cidiba kuguma haysato. Reerka ninkii maqlaa ee qayuur ee saalixina wuu ku farxi haddii gabadhiisa loo hanuuniyo, inantiisa loo hanuuniyo, laga baajiyo dabaddan ay u ordayaan iyo meelaha ay wareegayaan iyo baararka iyo fiiyada iska soo sawirayaan. Haddii looga badbaadiyo abaal buu ku qabi lahaa. Laakiin wallaahi waa dayacdeen mas-uuliyadda naftiina, waa dayacdeen mas-uuliyadda reerihiina, waa dayacdeen mas-uuliyadda ubadkiina, waa dayacdeen mas-uuliyadda jiiraankiina, waa dayacdeen mujtamacii aad la nooleedeen qaybta aa ka joogtaan. Haweenow ka kaca. Alaa yaa ayuha alleylu dawiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu minka biamhali, buu ihi markaa Imrulqays. Habeen yoo dheerimaadii dhaaftid, subax ma uu kaa beriyo, waaguna iima kaa dhaame. Maxaan dumar ka canaanan, raggaaban dhaamin maanta in badan. Ragga ayaa ka soo dhacay darajadiisii. Ilaahay hana tabantaabiyo, Allah hana waafajiyo, Allah ha noo gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii diinta isku taaga Allah ha naga dhigo, rag iyo dumarba. Ilaahay guryaheenna sharka ha ka xiftiyo, cadowga ku soo duulay Allah ha ka badbaadiyo. Ilaahay ehelkeenna haynoo caafiyo, daahirka iyo markaasi baatinkaba. Qalbiga Ilaahay bukaan baa jire, Ilaahu qalbiga noo caafimaadi. Daahirka xanuunaa jira, Ilaahu xanuunada naga qaad. Cidhiidh iyo faqri baa jira, Ilaahu cidhiidh iyo faqriga naga qaad. Wax kala lumay iyo wax meel daran iyo magafayaal haystaan baa jire, Ilaahaw soo farajed oo isu soo celi oo isu dun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad roobka nooga soo keeno cirka, dhulkana baraka nooga soo saaro, diintayada noo barakeeyo, ducaad Ilaahay noo habeeyo, rag iyo dumar noo rabeeyo, jiilka cusub iyo awlaadayada naga daboolo, naga ooda sharka naga moosa. Ilaahay ha noo soo diyaariyo. Wabillahi.